Somaliland sideed u aragtaa adigu iyaga?
Dee waxaan u arkaa dad yani miyir qaba weli, hawsh haw haw mas-uuliyaddoodiina qaatay wadahadal.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa olole ku saabsan sidii ay qadiyadeeda aqoonsi raadinta uga dhaadhicin lahayd aqalada xeer dejinta ee dalka Maraykanka ka wada caasimadda dalkaasi ee Washington DC.
34 sano kadib, Somaliland waxa ay sheegtay in sanadkan ay tahay sanadka ugu dhow ay filayaan in loo aqoonsado dowlad madax bannaan.
Shalay iyo doraad iyo wuxuu dooranayaa badan uu dalkaygu soo maray, qalbigii dafirayaan dareemin yeelkii.
Waa arrin dhab ahaantii mudan in si qoto dheer loo falanqeeyo Madaxweyne Ciro oo door biday inuu roobka dhex maro oo uu la mid noqdo ciidanka salaanta u taagaya halkii uu dallaayad ka hoosgeli lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment inta lah adigaan kugu leeyay. Maanta maxaan ku hayaa? Arrimo badan baan idin hayaa. Ilaa shalay video maan soo dhigin, howla jira awgeed. Dad baana daba socda, waanu garan lahanay waxay ka xanaaqsan yihiin baan u malayaa. Somaliland aanu ka hadlayno waxba naga qaadi maayaan. Aad iyo aad arrimo cusub ayaa idin hayaa. Halkan waxaa idin hayaa madaxweynihii Jabuuti oo soo hadlay. Dhankan waxaa idin hayaa aqoonsigii Somaliland, maadaama ay dhin meydii aad arkayseen inay meelo badan laga xusay, ay Somaliland adduunka oo dhan girgishay. Maxaa ka soo cusboonaaday? Innagana maxayna looga baahan yahay? War warar badan baan maanta idin hayaa. Soo dhowaada aad iyo aad. Channelka subscribe siiso, like-tana videoga ka iloobin. Soo dhowow, haanu sii daawanno.
Somaliland sideed u aragtaa adigu iyaga?
Dee waxaan u arkaa dad yani miyir qaba weli, hawsh haw haw mas-uuliyaddoodiina qaatay wadahadalkooga iyo wanaagooga, iyo haddii ay isku noqonayaan iyo hadday kala tagayaan iyo hadday isku imanayaan, intaasina talo iyaga u taallo wey.
Waxa weeyaan Somaliland doorasha ka dhacay. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh, kuwii horeba madax banaanida jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen maaha madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh, iska caadi.
Waxaa la aaminsan yahay sida ay sheegayaan inay magaranaysaayey markan iyagu ay u xaadhayso siday u gaari lahaayeen madax bannaanidooda.
Madax banaanida way qabaan, madax banaanida iminka way qabaan oo taladoodii way u madax bannaan yihiin, dowladoodii way maamulaan, baarlamankoodii u jira, guurtidoodii way jirtaa. Taas hadal kama joogo iminka. Waxa weeyaan ictiraaf dowladeed duwali ah weeyaan waxa meesha ka maqan, soo maaha? Kaasina waxa dee yani asluubtii la yaqaano ay tahay adduunku in yani dadkii kolkii hore isku biiray inay wada hadlaan, ay kala baxaan weeyaan. Process international ayaa iska jira caynkaas.
Marka processkaas way hasugaan baad leedahay?
Dee sidaa wey maaha.
Kolley Somaliland siday u gilgishay adduunka waa la arkayay. 18 May, maalinta xuska ee Somaliland, waxyaabo badan ayaa markaa waddannadii u bidhaamay, heshiisyo badan baa dib loo saxeexay. War soo dhowaada, bal waxbaa idin hayaa wiigan, warar baa idiin soo socda aad iyo aad.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa olole ku saabsan sidii ay qadiyadeeda aqoonsi raadinta uga dhaadhicin lahayd aqalada xeer dejinta ee dalka Maraykanka ka wada caasimadda dalkaasi ee Washington DC. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth iyo la taliyaha madaxweyne arrimaha dibadda Maxamed Xaaji ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay Washington mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada iyo odayaasha ee dalka Maraykanka, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa u ololeeya qadiyadda Somaliland iyo inuu Maraykanku u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Mudanayaashan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale la kulmeen ayaa waxaa ku jira qaar dhowaan gudbiyey mooshin ku saabsan in dalka Maraykanku uu u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan, waxaanay kala hadleen sidii mooshinkaasi loo meelmarin lahaa.
Mudanayaashan ay la kulmeen mas-uuliyiinta Somaliland waxaa ku jiray qaar dhowaan Koongareeska Maraykanka u gudbiyey mooshin ku saabsan in dalka Maraykanku u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan, si taasi u fududayso xidhiidh toos ah oo dhinaca iskaashiga ah oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Wasiirka khaarajiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir ayaa sheegay in kulamo midho dhal ah ay la yeesheen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. "Annagoo mar kale adkaynay iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya dalalkayaga, waxaannu ka wada hadalnay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee goobta ay Somaliland ku taallo iyo fursadaha dhinaca iskaashiga ammaanka iyo dhaqaalaha ee gobolka," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland qoraal uu ku baahiyey bartiisa X. Waxaanu intaasi raaciyey: "Waxaannu si qoto dheer uga wada hadalnay xoojinta iskaashiga ammaanka geeska. Waxaannu si weyn u soo dhoweynay taageeradooda ku aadan inay xoojiyaan iskaashi adag oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, kaas oo ku salaysan danaha ay labada dhinac wadaagaan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa kale oo uu sheegay inay xildhibaanadan ka codsadeen inay ka shaqeeyaan sidii uu Maraykanku xafiis uga furan lahaa Somaliland. Waxaanu yidhi: "Waxaannu ka dalbannay in xafiis matalaad rasmi ah Maraykanku uu ka furto Somaliland, taas oo noqon karta tallaabo weyn oo muujinaysa koboca xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, xilli ay si wada jira uga shaqaynayaan sidii loo wajihi lahaa saamaynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika. Kulamadan ayaa waxa ay caddaynayaan sida labada xisbi ee dalka Maraykanka uga go'an tahay inay dhisaan xidhiidh xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka," ayuu intaasi ku sii daray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlayey natiijada kulamadan ay la yeesheen xildhibaanada ka tirsan aqalada Koongareeska ee Senate-ka ee dalka Maraykanka. Somaliland ayaa waxa ay maalmihii u dambeysay wafdi ay ka dirtay Hargeysa oo Maraykan ku sugan ay kulamo kala duwan la lahaayeen xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Koongareeska iyo Senate-ka, kuwaas oo ay isku dayeyso inay ka dhaadhiciso qadiyadeeda aqoonsi raadinta iyo meelaha muhiimka ah ee ay Somaliland iyo Maraykanku isa kaashan karaan. Waxaanu wasiirka arrimaha dibaddu xusay in Somaliland iyo Maraykanku meelaha ay sida weyn isaga kaashan karaan ee labada dhinacba danta u ah ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, sidii loo dhisi lahaa maalgashi dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah oo labada dhinac dhex mara, iyo sidoo kale in Maraykanku uu xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday, kaas oo uu xusay wasiirka arrimaha dibaddu inuu noqon karo mid sii xoojiya xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Shalay iyo doraad iyo wuxuu dooraryaa badan uu dalkaygu soo maray, qalbigii dafiraya aan dareemin yeelkii. Aadmikii dunwacan ee daayinsiiyey garashaa waayahan isdaba maray, runtii uu damqaayo xil dul saaran baa fara in aanu daayicin uu ku daynin hebel baa darajada wasiiro isagaa difaaciye dooyeysa, adiguna doqonnimo weeyaan. Xaqa ruux ku daakiray dambi qaran miyuu galay? Duhurkii iyo habeenkuba isku dayma maahoo abuur daayin weeyaan. Adna caaqil daymada laba laysla doortaan daahyadooda kala furi. Dadkaygoo midhigaho dowladnimo waxay tahay ha ka dayina meel kale, duurxulkeedu waa shacab kama duwan xukuumadii, iyada waa la doortaa. Dastuurkeennu siduu qoray cod baa loogu deeqaa, kursi lagu dekeeyiyo daafta saraa la geeyaa. Waxaa looba doortaa markay tacabto dabadeed dadku ballantay qaaday dambarkeed ka sugayaan. Haddii ay daweyn iyo danyartiiyo miskiinka iyo agoon ay dar yeesho ay ummaddeeda deeqdana waa loo duceeyaa. Haddii ay kadara iyo gabna nafleyda dabartiyo daacuun iyo wax taran tahay, iyadoon dagaal dhicin dabna laysma qabadsiin, day oo food ayaa dira hiifna loogu sii daro. Xaqa ruuxu ku daakiray dambi qaran miyuu galay? Afartaa digtii hore araarteedii deellay durbaankeedii weeye hadar leefin bayd gaab. Deelkii hore markaan furay daalla aan ku sii daray, horena aan u sii digay anigiyo dareenkay. Intaasaan idinka day.
Aqoonsigii amaba biilkii dalka Maraykanku uu ku aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland meel aad iyo aad u fiican ayuu maraya. Waxaana la isku daray biilashii Somaliland ee hore xilligii xukuumaddii Madaxweyne Biixi iyo weliba sidoo kale kii la gudbiyey 12-kii bishii 12aad 2024-ka, oo ku beegnayd maalintii xil wareejinta madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay xilka la kala wareegayeen. Haddaba waxaan doonayaa inaad ila fahantaan hal mid. Arrintan kiiska Somaliland ee aqoonsiga dalka Maraykanku ma sii socon karto baa la leeyahay haddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya wadahadaladooda ay joojin waayaan. Wadahadalada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland dabar qalada ayay ku yihiin, balse xildhibaanadeenu taasi ma oga, waxaana ay rabaan keliya inay lacag meesha ku urursadaan.
Ka Somaliland ahaan haddaba arrintan oo kale waa inaynu meel adag ka istaagnaa. Dadka reer Somaliland, shacabkoodu waa shacab ogol Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo usoo kordha, meel kasta oo ay u mari karayaan inay helaan. Dowladdu laakiin waa inay la shaqeysaa, maadaama uu golihii wakiiladu uu meesha ka baxay oo keliya ay dhuun raac ay yihiin, baasabooro wadamo shisheeye oo keliyana ay ka fikiraan iyo sidii ay uga soo dhoofi lahayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo fiisayaal baa waalay raggii. Haddaba dalka Maraykanka waxa uu priority siinayaa inuu sii joogo Geeska Afrika, waxaana warar kasoo baxaya dalka Maraykanku ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku markii uu yimid Bariga Dhexe inuu soo dulmaray Baabulmandab diyaaradiisa, kadibna ay si aada iyo aada u weyn ay halkaasi uga daawadeen dhaqdhaqaaqyada ka socda Geeska Afrika iyo weliba sida oo kale gacanka Berbera. Dalka haddaba waa in laga daayaa sidan lagu dhaqayo, oo talada aan soo jeedinaya waxay tahay aniga iyo weliba sida oo kale dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland in macnaha Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladooda haddii ay golaha wakiiladu jari waayaan, dowladduna ay jari weydo, inay dadku ay ka gadoodaan arrintaasi oo aanay u kala yeelan mucaarid iyo muxaafid. War wixiinii oo gacanteena ku jiro waynu haysana inagu ayaynu Soomaaliya ka raadsanaa mar walba. Soomaaliya wax allihii waxay noo haysaa ma jirto. Somaliland warqadahan UN seatka ay ku fadhidaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamada aynu ka shaqeynayso inu Soomaaliya ula geli lahayn, wallaahi gelinka hore haddii la gala, gelinka dambe lagu kala baxaya.
Waa arrin dhab ahaantii mudan in si qoto dheer loo falanqeeyo. Madaxweyne Ciro oo door biday inuu roobka dhex maro oo uu la mid noqdo ciidanka salaanta u taagaya halkii uu dallaayad ka hoosgeli lahaa. Tani waa tusaale siyaasadeed, dhaqan, hogaamin iyo mid dadnimo. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta ka soo degay Madaxweyne Ciro iyo wafdidii uu hogaaminayey oo dalka kusoo gurya noqday kadib safar muddo 3 maalmood ah oo uu Jabuuti ugu maqnaa. Kolkii ay soo caga dhigatay diyaaradii gaarka ahayd ee wafdiga madaxweynaha, jawigu waxau ahaa mid rooban oo neecow qabo wata, laakiin waxaa dhacday arrin si weyn u taabanaysa qalbiyada shacabka, soona jiidanaysa indhaha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu doortay in aan dallaayad looga dhigin roobka, balse uu si geesinimo iyo damqasho leh ula dareemo ciidanka u taagan roobka, kana gudoomo salaanta. Tani ma ahayn keliya muuqaal, balse waxay ahayd fariin si toos ah u taabanaysa hoggaan wanaagga madaxweyne aan isu arag mid ka sarreeya dadkiisa, balse la mid ah oo la dareen ah. Maxay tani ka dhigan tahay? Waa tallaabo muujinaysa in xilka lagu daro xusmad iyo is-hoosaysiin ee aan lagu muujin korkac iyo kala sarrayn. Waa bar cusub oo uu Madaxweyne Ciro u dhigay madaxda gobolka iyo qaaradda Afrika oo dhan, in shacabka lala istaago, la dareemo, lana tuso in hoggaanku yahay adeeg, balse aanu ahayn keliya maamuus.
Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay.
Ololihii ugu weynaa ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socda gudaha dalka Ingiriiska, tiradii ugu badnaa xildhibaanada ku jira baarlamanka dalkaas oo mar kale sameeyey ballanqaad culus oo ku socda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey rajada Somaliland ay ka leedahay aqoonsi ballaadhan oo ay ka heshay dowladda Ingiriiska oo markan cirka gashay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay dhaqdhaqaaqyada xilligan ay dirbu bilowday xukuumadda iyo tallaabooyinkeeda. Daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan, qaar ka mid ah xildhibaanada waaweyn ee baarlamaanka dowladda Ingiriiska ayaa mar kale muujiyey rajada weyn ee ay Somaliland ka leedahay inay hesho aqoonsi caalami iyo gaar ahaana aqoonsi culus oo ay ka helayso baarlamaanka dalkaasi. Sida hadda la muujinaya, waxaa jira waxyaabo badan oo Somaliland usoo jiidaya inay noqoto mid ka mid a wadamada la xiiseyn iyo gaar ahaana bogcad ahaan kuwa ku yaala gobolka Geeska. Waxaana muuqanaya in tallaabooyinka Somaliland ay yihiin kuwaan marnaba la xaqiri karin. Xildhibaan Kim Johnson oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay inay hadda soo badanayaan xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee taageersan aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hesho dowladda dalkaasi Ingiriiska. Waxaa tirabeel noqonaya xildhibaanada sida isdabajooga marba marka ka dambeeya usii taageeraya madaxweynaha oo sameynaya dhoolatusyo kala duwan oo aada cajiib u ah. Waxaana la tilmaamay in dhammaan tallaabooyinka hadda la qaadaya ay yihiin kuwo lasii dardargelinayo.
Xildhibaan Gavin Williamson iyo qaar kale oo farakutiris ahaa ayaa markii hore riixayay qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga, balse hadda waxaa la tilmaamay in isbeddel fara badan uu ka jiro, islamarkaana ay jiraan xildhibaano badan oo si weyn ugu baahan in doodani ay noqoto mid midho dhalaysa. Caalamku waxa uu si weyn markhaati uga yahay in jamhuuriyaddu ay gaadhayso mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee xilligeena ay ka leedahay dunida, taasoo ah aqoonsi iyo sidoo kale inay ka qayb noqoto wadamada loo garan og yahay caalamka jiritaankooda. Waxaa lagu celcelinayaa in dadaalka xildhibaan Kim Johnson ay sheegtay inay muujinayaan xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku inuu yahay mid ka mid a waxyaabaha ugu hodansan ee xilligan la maqli lahaa. Haweeneydan Kim Johnson lagu magacaabo ayaa tilmaamtay in qadiyadda Somaliland ay si adag u hortaallo baarlamaanada Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyinkooda, waxaana la sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey ay noqonayaan kuwo markaasi wax laga bedelay, islamarkaana la isku raacay. Tani waa mid ka mid ah shaqooyinka adag ee hortaalla guddida fulinta ee Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa u baahan in lasii cadaadiyo. Somaliland dhowaaneedna aadan oo fariin u dirtay dowladda Ingiriiska ayaa tilmaamtay in waqti muddo iyo waqti aada u badan inay ku bixiyeen ka hadalka arrintan iyo sidoo kale ka mashquulinta kooxaha kasoo horjeeda. Sida la ogyahay, warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan u dhaliishay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wax ka watay fargal markaasina ah midaan munaasib ahayn. Sida hadda muuqanaysa, Kim Johnson waxay sheegtay in qadiyadda Somaliland ee caalamku, gaar ahaana dhinaca Ingiriisku, in ay rajo ahaan marayso in ka badan 65%. Ololihii ugu dambeeyey ee lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa uga socda gudaha dalkaasi Ingiriiska, waxaana xildhibaanadu ay sheegtay in dhammaan dadka ku sugnaa halkaasi ay yihiin kuwo si weyn loo garanayo, islamarkaana aysan jirin cid aan markaasi aqoonsan karin. Lama huba sida ay wax noqon doonaan, balse macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladan ayaa noqonaya inuu ahaa midkan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isku raacsan in aragtida xilligan ee la xidhiidha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda inuu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha dowladdaas. Dhowaan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa loo gudbin doonaa heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la tilmaamayaa inuu yahay midaan wax badan kuga fadhinin, sidaa daraaddeedna qorshayaashu waxay yihiin in laga bedesho. Dad badan oo ka mid ah kuwa aadka ula socda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in kani uu yahay mid ka mid a wararkii ugu farxadda badnaa ee muddooyinkan ugu dambeeyey la maqlo. Kim Johnson waxay sheegtay in ay aada uga yaabsan tahay arrimaha socda iyo sida ay wax ugu eg yihiin, waxaana la tilmaamayaa in dadaalada hadda la bixinaya ay noqon karaan kuwo guuleysta. Haddii dowladda Ingiriisku si cad ay ugu dhawaaqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waxay noqonaysaa mid ka mid a buqcadaha gobolka Geeska, dalkii 55aad ee qaaradda Afrika iyo mid ka mid a saacadihii iclaajka. Faham aragtiyaed siyaasadeed oo guud ayaa laga qabaa xaaladaha xilliga kan jira, waxaana la isweydiinayaa halka ay ku dambeyn doonaan arrimaha qaarkood. Macrifo siyaasadeed oo aada isugu dheer ayay yihiin dhinacyadan aadka ugu midaysan arrimaha, waxaana la tilmaamaya in isweydiintu keliya aysan ahayn keliya dhinacan iyo waxyaabaha la halmaalaa. Aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan soo riixayaan xubno kala duwan, waxaana la tilmaamayaa in tani ay noqon doonto mid aan wax badan laga filaynin. Ifafaalaha siyaasadeed ee xilligan muuqda ayaa tilmaamaya in Somaliland ay haysato mid ka mid a fursadihii ugu ballaadhnaa ee ay kaga faa'iidaysan karto guud ahaan jaanisada ay ka helayso in badan oo ka mid a wadamada dunida. Keliya maahan rajada dalka ay ka leedahay Somaliland Ingiriiska ee waxaa jira dowlado tirabeel ah oo siyaabo kala duwan u danaynaya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo la sheegay inay gaadhay mid ka mid ah meelihii ugu fiicnaa ee uu markaasi guuldarradu ka keenay. Somaliland waxa ay guuldaradeeda kaga hortegaysaa in ay ka gudubto maraaxilkan, waxaana sidoo kale ay qaadanaysaa go-aano waaweyn oo la xidhiidha rabitaanka qadiyadeeda, gooniisutaageeda iyo hadafyada nidaamkeeda dowladnimo. Lama hubo sida ay wax noqon doonaan muddooyinka iyo maalmaha soo socda, balse ila wareedyo waxgal ah ayaa warbaahinta u sheegay in tani ay tahay mid ka mid ah ammaanooyinka waaweyn ee la xidhiidha waqti xaadirkani.
The country from your culture beautiful.
Saddex midab lahayda unar sanada guudkeeda, 18 May markaan sudhay ciidayda, kuma helin sabaaleen alfaan siistay.
34 sano kadib, Somaliland waxa ay sheegtay in sanadkan ay tahay sanadka ugu dhow ay filayaan in loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban ee maamulka Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in sanadkan ay filayaan in dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeta saaxiibo badan ay Somaliland u aqoonsan doonaan inay noqoto dowlad madax bannaan. Waxa uu sidoo kaleeto muwaadiniinta reer Somaliland Uu u sheegay in ay arrinkaasi ay soo dhoweeyaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan madax bannaanida ay ka heli doonaan Soomaalida inteeda kale. Wasiirkan oo ku sugan Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo la sameynayay xildhibaanada Senate-ka iyo sidoo kaleeto kuwa Kongareeska ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xildhibaano u ololeeyo in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Waxa uu sheegay in rajada ay qabaan sanadkan Somaliland ay ka wanaagsan tahay 34-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in dowlad madax bannaan, islamarkaana ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale, uu rajaynayo in uu Maraykanka ku dhawaaqo. Waxa uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii xoogeysanaysay doonista qarannimo ee reer Somaliland, islamarkaana shacabka Somaliland ay muujiyeen go-aankooda ah inaynan weligood taga tanasuli doonin ilaa ay gaaraan madax bannaani buuxdo. Somaliland waxa ay taageero ka helaysaa xildhibaano fara badan, islamarkaana ka tirsan Maraykanka, kuwaas oo doonayo inay qayb ka noqdaan sida ay Somaliland ay ku heli lahayd madax bannaani ay ka madax bannaanaadaan Soomaalida inteeda kale. Dadka reer Somaliland ayuu waxa uu sheegay in arrinkaasi uu soo dhow yahay, islamarkaana ay wakhtiga ugu dhow Somaliland loo ogolaan doono amaba loo aqoonsan doono inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waa ayoho walaalkin Jamaal. Like-ta iyo subscribe-ta iga bakaylin, waa walaalkaayo igu sharaf. Inaan cid haysan ciil kama baxo. Aad baad u mahadsantihiin, qalbiga idiga ogsooni.